Xildhibaano iyo waxgarada kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan dagaalada dib ugu soo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli ay dagaalo ay ku nafwaayeen in ka badan 10 ruux ay ka dhaceen deegaanada Nambar 50 iyo Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay si xoogan u cambaareeyeen dagaalada oo ay ku tilmaameen inay yihiin mid si khaldan loogu qaaday deegaanada, iyagoona ugu baaqay madaxda sare ee dalka iyo weliba taliyayaasha ciidamada in ay si degdega wax kaga qabtaan dagaalada, islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey dagaalada oo ay sheegeen inay geysteen xasuuq shacab.
Arrintaas waana cambaaraynaynaa. Ciddii geysatana fal xun ay ku dhaqaaqday. Waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka dadkaas dadkii laayay oo hantidooda dhacay oo naagaha kufsaday oo dadkii bili la qeestay, haddii dalka dowlad ay ka jirto, tallaabo sharci oo arrintooda waafaqsan waa in laga qaadaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dalka dowlad kama jirto.
Waxaan leenahay xasuuqa meesha ka dhacay ha laga taliyo, deg deg ha looga taliyo deegaankaas. Nin walbo Soomaalida madaxweynaha qabiilaas ku yimidi, inta u sokaysana qabiilay ku timid. Deegaan kastoo Soomaaliya ku yaalana nin walba Ilaahay meelaas makaniyey. Waxaan rabnaa nin walba meeshii Ilaahay as makaniyey inaas ku iimaansado. Haddii la diido dagaalaa soconaayo, nin gacantiisa dhulka ay taalina ma jirto.
Waxaan anigu dardaaran siinayaa oo aan doonayaa hawshaa inuu indhah mugle ku eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu aad arrinkaa ugu fiirsado, arrinkaa aada ugu dhigto, arrinkaa aada dabagal ugu sameeyo. Wasiiradiisiina iminkaanu kala tagnay. Madaxweynuhu arrinkaas waa inuu isagu gacantiisa ay soo gashaa, waxna ka dhawaajiya Taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka ku dar. Isaga ah ee guud.
Taliyaha ciidanka guud waxaa ah anigu aan naqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taliyaha guud ee qaranku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sharciyan marka laga hadlayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan anigu mas-uuliyadda korka ka saaraya inuu hawshaa gacanta la soo galo, ciqaabteeda iyo mudnaanteeda iyo arrinkeedana intaba isagaa laga rabaa.
Dowladdu waxaan ugu maxaa la yihahdaa, ugu baaqaynaa in ciidamada falgalkaas xun meesha ka wada oo min laga soo bilaabo Wallaweyn ilaa albaabka Xamar lagu keeno, min Afgooye ilaa albaabka Marka lagu geeyo, min Marka laga soo rogo lagu geeyo afka Janaale lagu geeyo, laga soo rogo lagu keeno afka Number 50 lagu keeno, ka wada ciidamada inay ciidamada noocaas oo kale ah ee falkaas xun meesha ka wada inay dowladda dhaqso uga soo qaado.
Dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, iyadoona aysan weli dowladda fulin dalab kaga imaanaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo ku aadanaa in loo madax bannaaneeyo maamulka deegaanadooda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.